Waxaa soo badanaya hindisaha dhalmada lagaga joojinayo shimbirta qooleyda, balse maxay tahay sababtu? Qooleyda ayaa inta badan ku nool magaalooyinka, gaar ahaan fagaarayaasha iyo kaabadaha, halka oo ay ka helaan cunto iyo biyo. Barnaamijka xakamaynta dhalmada qooleyda ayaa lagu magacaabaa Ova Control. Dadka ka shaqeeya barnaamijkan ayaa ku doodaya inuu yahay xalka ugu habboon ee bini'aadanimo, ka oo lagu yaraynayo dhibaatada ay sababto qooleydu. Waxaa kaloo ay sheegayaan in haddii la isticmaalo xeeladan, tirada qooleydu ay hoos u dhici doonto 50% sanadkiiba.
Is an automatic feeder for pigeons.
Tani waa quudinta tooska ah ee qooleyda. Waxay xanibaysaa dhalmada laba jeer maalintii. Waa mashiin ku shaqeeya nidaamka soolarka qoraxda. Waxaa weeye xayndaabka galleyda si loo xalliyo qooleyda. Qalabka xakameynta waxaa loo yaqaanaa OVA. Waxa uu la mid yahay kan lagu xakameeyo dhalmada qooleyda, taasi oo ka dhigaysa in aynan wax ukun ah dhalin.
Haddaba, maxay muhiim u tahay xakamaynta taranka qooleydu? Mar kale, barnaamijka xakamaynta dhalmada qooleyda ayaa sheegaya inta koobaad tahay dayactirka oo kordhaya. Sababta ayay la xidhiidhiyeen marka saxarada qooleydu ku dhacdo qalab xasaasi ah ama mashiin wax soo saara, waxaa ka dhalan kara dhibaato dhaqaale. Arrinta labaad waxay ku sheegeen halis caafimaad. 60% cudurrada laga qaado xawayaanka ayaa lala xidhiidhiyey qooleyda. Cabsidan badanaa waxaa diiradda lagu saaray bakteeriyada iyo finanka keena cuncunka. Sidoo kale waxay ka tagaan qashin fara badan, laakiin waxaa jira dad niyad wanaagsan oo jecel qooleyda, kuwa oo si joogta u quudiya. Si kastaba ha noqotee, waxaa jira caddayn yar oo qooleyda si toos ah ugu xidhiidhinaysa jeermiska ku dhaca aadanaha. Tirada shimbiraha adduunka ayaa sii kordhaya, waxaana lagu qiyaasay 50 bilyan oo shimbirood, kuwa oo dhex mushaaxa hawada. Sidaasi waxaa lagu ogaaday cilmi baadhis cusub oo ay samaysay jaamacadda South Wales ee dalka Australia. Dadka u dooda xuquuqda xawayaanka ayaa arrintan cabasho xoog leh ka muujiyey.